Waxaan ku boorinayaa shirkadaha basaska amba iskaashatooyinka basaska ee City Bus ee magaalada Hargeysa, laga bilaabo maalinta wasaaraddu ay kulanka la yeelato, inaan gaadiidkoogu aanay ardayda qaadi karin iyagoo dhinaca guran ku leh. Saasaan la socodsiinayaa. Waana mahadsanyihiin mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada oo runtii hawshan u helan lagala shaqeynaya.
Way dhibaatada shilalku runtii bulshadeenna dhibaato weyn ayay ku haysaa oo dhaqan dhaqaale. Hadday dhaqaalihii noqoto, waxaad arkaysaa magaha iyo cuqaasha oo cuqaasha inta badan gobolka ka tirsan oo habeen iyo maalin ka shaqaynaya uun gaadiid qof jiiday. Taasina waxay nooga baahan tahay waa aafo. Aafada in xal loo helaa waa muhiim. Arday yaryar oo waxaad arkaysaa dhibaatadaasi mida ku dhacday oo baabuur jiidheen oo gaadhi guran oo dhinaca bidix kaga yaallo oo shil ku dhacay. Waxaad u dambeysay iminka gaadhi weyn oo khani wada oo wax tahriibinaya oo inan yaroo 23 jira maanta waxa weeye ku jiiray magaalada Hargeysa. Ilaahay u naxariistay, inantiina waa dhimatay. Runtii loo dul qaadan maayo arrimaha noocaasa. Gobol ahaanna diyaar baanu nahay in siyaasadda qaranka ee ku wajahan gaadiidka iyo wasaaradda waxbarashada runtii aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa, oonu wada shaqayn aad iyo aad u dhow gobol ahaan aanu leenahay. Aad iyo aad baan runtii iyagana uga mahadnaqaynaa. Arrimaha in layska kaashado oo si mugla aynu uga shaqayno runtii ayaanu diyaar u nahay. Ninkaa iyo gaadhigiisiiba gacantaa lagu hayaa hadda. Laba dembina wuu galay, mar wax buu tahriibinayey, mar labaadna inan yar oo dhalinyaro oo da' yar ayuu qudha ka gooyey. Ilaahay u naxariisto, naxariistiisana Ilaahay ka waraabiyo, samir yimaanaha inaga siiyo.
Sidaa la sheegay, horta waa mushkilad weyn baa runtii bulshada kaga haysata dhinaca gaadiidka iyo xawaaraha ay ku soconayaan. Wasaaradda waxbarashada annagoo haddaan nahay waxaan mas'uul ka nahay ubadka Jamhuuriyadda Somaliland, badqabkooda iyo waxbaridooda labadaba. Markaa wasaaradda mas'uuliyad saaran weyaan. Sababta maanta wasiirku wasaaradda u sarreeya maanta halkan u yimina waxa weeyaan in dareenkaa bulshada lala wadaago. Waxaan ku boorinaynaa mas'uuliyiinta gaadiidka wada in marka hore iyagu mas'uuliyadda horta dee isa saaraan, ila iyagaa gaadiidkii gacanta ku wada. Ta kale, mas'uuliyadda labaadna, maamulayaasha ka mas'uulka ah goobaha waxbarashada. Inta badan goobaha waxbarashada gaarkaabaa carruurta lagu qaadaa gaadiid. Kuwa hore qoraal loogu qoray wasaaradda ugu qortay, wasaaradda kale gaadiidkan wada shaqeynana waxay soo saareen awaamiir iyo siyaasaday soo saareen in la fuliyo ayaa runtii aan ku boreynaa. Ciddii fulin weyda sidii ku qornay wareegtadii ka soo baxday wasaaradda, waxaa laga qaadanaa runtii tallaabo sharciga waafaqsan. Ubadku sidaad ogsoontihiin waxa weye waa hadiyadda ugu qaalisan oo Ilaahay biniaadamka siiyey weyaan. Inteenna uu siiyey, inta ka maqanna Ilaahay siiyo. Intaa uu siiyey waxaan mas'uul ka nahay markaa in la ilaaliyo annagu. Waxaan markaa ku booreynaa maamulayaasha inay ilaaliyaan markay iskuulka tegayaan iyo markay ka soo noqonayaanba. Mas'uuliyiin iyo darwalo fara badan oo gaadiidka wada ayaa carruurta markay qaadayan waxay dhahaan waa salool iyo waxbay ku sheegaan. Salool maaha, waa ilma bini aadanah oo welibana qiimo leh oo waqtigii lagu jeclaa maraya. Markaana xil iska saartaan, ciddii iska saari weydana dee tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadi doonaa. Ilmaha shalay la jeedhana tacsi baan uga diraynaa runtii waalidkii ay ka baxday. Waxaana ku booreynaa markaa mas'uuliyiinta kale maamulada ka goobaha inay tallaabo runtii ka qaadaan ciddii fal noocaasa dembiye gashay. Halkan marka waxaan fariin uga diraynaa marka cid kastoo ubadka wax yeelanaysa, ubadkaas ama ahaadaan qaar magaranaysaa iskuullada ku jira ama qaar kaloo dee guryaha joogaba, labadaba runtii waa dembi. Ciddii fal dembiyeedkaa gashayna runtii dee laamaha dowladda qaabilsan iyo xukuumadda laamaheeda kala duwan ee tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan.
Ujeeddada shirka jaraa'id aanu u qabannay waxay ku saabsan tahay badbaadada carruurta, gaar ahaana kuwa iskuullada dhigta ee ardayda, ilaa iyo marka laga soo bilaabo ka ku jira malcaamadda ama qalin ababka iyo meelahan la yidhaha KG-ga ilaa iyo kuwa jaamacadaha. Badbaadadaasi waxay ka bilaabaysaa mid uu qof waxyeello u geysanayo, mid bas iyo gaadiid u geysanayaan, mid ay suurtagal tahay dad iskuullada ka shaqeeyaaba inuu geysan karo, ama qaab shil ahba uu ku gaadhsiin karaa, ama ardaydu laftigoodu isgaadhsiinayaan. Horta tallaabo adag bay wasaaradda waxbarashadu ka qaadaysaa cid kasta oo arday meel la isugu keenay oo wax loo dhigayo, halkay wax dhigista ay ka qayb qaadan lahaayeen qof waloo iska daar Somaliland oo bini aadaniba ay ahayd inuu ka qayb qaato in uu waxyeello u geysto. Sharciga Hay-adaha sharciga annagoo la kaashanayna iyo ciidamada booliiska, maxkamadaha, cid kasta oo xitaa ciidanka qaranka hadday gaadho, cid kasta oo sharcigu ugu siiyey awood, annagoo la kaashanayna, in aan qofna aanu ku nabadgelayn intuu carruur iyo arday waxyeelo, Ilaahayna annagoo tala saaranayna. Marka koowaad, sidii la sheegay, maanta waxaa iskuul ku yaalla Midigale oo bariga gobolka Badhan ku yaalla, halka u dhow xuduudda Puntland iyo Somaliland u dhaxaysa, ama Soomaaliya iyo Somaliland u dhaxaysa aan idhaahdo, ayaa arday lagu dhaawacay, saddex arday oo aan waxba geysan oo dareenkooda muujinaya. Waxaana geystay dad aan Somaliland ahayn oo gacan ka xaq daran baa geysatay. Ardaydaa waxaanu u dirnay oo aanu ku amarnay howlwadeennada waxbarashada ee halkaa joogo iyo gobolka Badhanba in ardaydaa lasoo qaado. Mid ka mid ah ayaa dhaawac halisa qaba, in lasoo qaado oo cisbitaalka ugu dhoweyn lagu daweyn karo, hadduu ka Ceergaabo daweyn kara iyo hadduu Burcaa la keenaya, haddii Hargeysa la keenaba iyo haddii dibad loo qaadayaba, in aanu ku dadaallo. Ilaahay baa wax badbaadiyey, intaanu badbaadin karno aanu ku dadaallo. Ciddii waxaa geysatana dee laamihii ku shaqada lahaabaa hawshooda baa ka howlgeli doona. Wasaaradda waxbarashadu uma xil saarna oo keliya in carruurta waxbarto, laakiin ilaa intay waxbaranayaan mas-uuliyaddooda iyo badbaadadooda wasaaradda waxbarashada saarantay. Waa tii madaxdii iga horreysa maqliseen ay yidhahdeen, kuwa basaska qaar baa yidhaahdaa, "War saloolkii baan soo daadinayaaye." Carruurta reer Somaliland salool ma noqonaysee, ninka si xun ula dhaqmo baa la saloolaya, wallaahi isagaa salool noqonaya. Waxaanan u sheegayaa halkan maamulayaasha iskuullada iyo macallimiinta iyo cid kasta oo ay qusaysaba inaan loo dulqaadan oo ay dhammaatay xilligii loo dulqaadanaya la odhanaya maguun ha laga qaato aan la odhanayne, tallaabada sharcigu wixii uu siiyuu leeyahay. Cuqaal lasoo kaxaysta iyo dad lasoo kaxaysto, kolba intuu qof uu sharciga jabiyo wuxuu doono uu yeelana, waxaan u malaynayaa inuu xilligeedii soo dhammaanaya ama uu dhammaadayba. Marka waxaan u sheegayaa in basaska annaga iyo wasaaradda gaadiidku ay soo saari doonto, bas aanay wasaaradda gaadiidku soo siinin, maxaan ku dhaha, ogolaansho ah inuu carruur qaadi karo inaan la qaadayn, ama ha noqoto dhinaca laga degayo ama ha noqoto siduu carruurta ula dhaqmayo markay baska saaran yihiin, siday u fuulayaan markay ka degayaan.